Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Nairobi ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxay ku cambaareeyeen kana tacsiyeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dad aan waxba galabsan halkaasi si safmara loogu laayay. Wariyaha telefishinka RTN ee wararka Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa soo koobay.
Jaaliyadda Kenya iyo ismaamulka Koonfur Galbeed ayaa tacsi u diray eheladii dadkii lagu dilay Gaalkacyo. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi ayaa waxay sheegeen inay ka xumadeen falkii loo geystay 10kii qof ee lagu dilay Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxay sidoo kale eedeeyeen dowladda Soomaaliya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadaasoo maxaa la dhihi jiray gacan ka gardaran oo maxaa la jiray ayagoo danahooda iyo masaakiinahoo ummadda noloshooda iska raadsanayay oo dhibaatooyin meesha maxaa la dhihi jiray naftooda ku waayey, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka dhinteen waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo dhammaan. Waxa waaye maxaa la dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed iyo tan gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxa waaye dhacdooyinka isku xexego, waxa waaye maxaa la dhihi jiray calaa ayi xaal Ilaahay ummadaasay waxa waaye intii ay ka tageenna samir iimaan ha ka siiyo.
Waxaan rabaa inaan tacsi u jeediyo dadka walaalaheena ee ku dhammaaday, lagu laayay gobollada dhexe. Waa ka xunnahay, wax wanaagsanna maaha. Ummadda Soomaaliyedna kama go'do, Soomaaliya kama go'do tire intaa la eg inayn meeshaa lagu dilo. Dilkoodan raalle kama ihin. Waxaa sameeyeen waxaan u arkaa inay dad waxgarad dadaan waxgarad ahayn.
Reer Koonfur Galbeed, Soomaali dhan meero kor Soomaali oona era fadilan Soomaali ee Soomaali madila fadna. Marka wali lahaa reer Koonfur Galbeed, Ilaahay samari iimaan kheyr qaba hana wada sii. Midiya kale waliba anta baaqan ku jeediyey lankala leey madaxweynaha oo ha ku jeeda Galmudug. Kolley maamul kasta maamula leey, maamulkaana hoob unu hunduri dadkaana un hundurna. Marka dadkana noo xasuuqayna noo dhamaayo. Kolley walibaan aragay wal wili baha jari onani haay wal hata bilaawday mae. Marka una jiifanay kolley jiifka kaana lagu faa'iidaysadahay.
Intaa ku qeyb galay tacsiyadan tiiraanyada leh shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed injeysidii. Kolley dadka la xasuuqiya eedan ku hungna oo maamulka Galmudug kalantiis la ka xasuuqi dhammaanteen waliba lanaa ilaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley arrinta hadda intayn iska koyni muhiimadii waliya taa.
Qodobada shirkan uu ka qayb galay xisbiga Amni iyo Cadaalad waxaa ka mid ahaa.
Xisbiga wuxuu maamulka Galmudug ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno dadkii waxaa samey. Waa la yaqaanaaye, dadkaas inta lasoo qabto waa in cadaaladda la hor keeno. Xisbiga wuxuu maaragtay ku wargelinaya maamulka Galmudug inay mas-uuliyad ka saaran tahay dadkaas ku nool Galmudug ku nool, mas-uuliyadda ka saaran amnigooda inuu ilaaliyo. Hadduusan amnigooda damaanad qaadi karinna, ay iska soo celiyaan dadkaas si nabadgelyo ah. Xisbiga wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga sida Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ee deegaanadaas jooga inay gabaad siiyaan dadka deegaanadaas lagu gumaadayo oo noqday bartilmaameedka, inay gabaad siiyaan si loo badbaadiyo nafsadooda iyo arwaaxdooda halista ku jirta. Xisbiga wuxuu ugu baaqayaa shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan inay isugu yimaadaan shir wada tashi ah si looga tashto aayaha dadkeenna dhibaatada ku socoto. Calaa ayi xaal, intaas way qodobada uu xisbiga soo jeediyey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis kulamadeena kuwan ku xiga annagoo intan ka sharaf badan, ka qiimo badan, inaan isku nimaadno dhibkan.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.